Qaar ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa beeniyey inay ka qayb qaateen mudaaharaad la sheegay in lagaga soo horjeedo xisbiga Wadani oo dhowaan ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Yuusuf Cabdi Xasan ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa beeniyey inay ka qayb qaateen mudaharaad la sheegay in lagaga soo horjeedo xisbiga Wadani oo dhowaan ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Dadkan ayaa sheegay in loogu yeedhay qaybinta barnaamij dhanka samafalka ah, balse ay goobtaasi kala kulmeen weji siyaasadaysan, islamarkaana sawir ahaan looga faa'iidaystay isu-imaatinkooda, halkaasna ay kala kulmeen kamarado lala yaacayo, iyagoo guddoomiyaha gobolka Sanaagna ku eedeeyey inuu ka dambeeyey lugooyada danyarta iyo weliba xubnihii ka hadlay goobtaasi danyarta lagu soo ururiyey oo halkaasi ka bilaabay dhaleecaynta xisbiga Wadani oo ka baxsan mawduuca dadkan lagu soo kiciyey. Iyagoo dadkaasi arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu nahay xaafad danyara. Waxaa noo yimid dad soconaya. Waxay nagu yidhaahdeen kaadharhkiinni iyo kurkiinnii keena iyo sawiradiinni iyo magacyadiinni. Haddaannu dhiibnay, isbuucii kadib waxay nagu yidhaahdeen kaalaya, meel baa lacag laydinka siinaya. Haddaannu tagnay, waxaannu u tagnay siyaasad, waxaannu u tagnay dad cay iyo canjarafo wada, waxaannu u tagnay dadna leh dareera dantayadii waa fushanay. Kaadharkiina waa nala ka xidhaystay oo waa nala ka qaaday, waa nala ka siiyo, waa ka doonaynaaye. Dadka lugooyada iyo noo geystay ceebta iyo annaga sawirka aanaan waxba u cunin.
Waxa weeye meel ayaanu xafiis haweenweyne ayaanu lahayn oo siyaasad ka madax bannaan. Sidaa darteed xafiiskaa waxaana looku sheegay oo aanu muddo kaga shaqaynaynay hay-ad caawinaysa haweenka, maatada, carruurta, curyaamiinta iyo dadka caydha ah. Xafiiska waxaan laga siiyey waraaqana loo dhiibay, waraaqi baanu soo buuxinay. Nin walba dad buu soo qortay, nin walba qofka ciddii uu soo qortay ha soo ka keeno berri subax ayaa habeen habeenada ka mida nalagu yidhi. Qof waliba dadkii intii uu soo qortay buu u yeedhay. Dabeed dadkii haddaanu isu nimi meeshii waxaa naga soo baxday arrin siyaasadeed oo xusbiyada ka hadlaysa oo aanaan annagu shaqo ku lahayn, aanaana u socon. Marka taa waxaanu caddaynaynaa wax aanaan u socon inay ahayd, aanan nahay dhammaan reer Ceerigaabo xusbiga Wadani shaqana aanaan ku lahayn.
Maalin maalmaha ka mida waa naloo yeedhay, waxaana lagu yidhi ciddii kaadhka haysaa ha noo timaado oo kaadharkaa waraaqihii aa qaadeen, kaadharkii aannu idinka qorannay noo kaalaya. Waxa weeyaan waannu tagnay, halkaa foodaa ka bilaabatay, waxanaanu socon baa ka yimi, caybaa ka timi, kaadharhkiina waa nalaga xidhaystay, way naga maqan yihiin. Waxaannu leenahay arrintaa waxa ka dambaysay Kulmiyaa ka dambeeyey.
Dadkana si xun oo maxaanku idhahdaye khalada baa dadka loo abaabulay oo dadku meesha u yimaadeen. Falayd baa ka dambeeyey, askarta ku wareejay, yidhi dadku yay dib u bixin oo askarta u adeegsaday. Waxa weeyaan waxaan leeyahay sidaa Falayd baa ka dambeeya. Muuse Bixina waxaan leeyahay Falayd fangarayntiisa waxba kuu qaban mayso, gobolka Sanaag codkuma lihid.
Oo annagu xukuumadda Somaliland u sheegaynaa maxay tahay dhibka soo dhacda oo ay ugu dambaysatay maalintii dhaweeda carruuraha iyo masaakiima bacadka la tubay inuu ka dambeeyeen mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin barasaabku.
Dadka aa arkaysaan ee halkaa isugu yimi ee dumarka iyo ciyaalka iyo wax walba leh ee aannu annagu raggii nahay ee mas-uulka ka nahay, waxaannu leenahay gabadhaas iyo badhasaabka dhibaatada ayaga. Waxaannu leenahay kaadharhkayaga haddii dawlad cadaali jirto oo Somaliland dee ha naloo keeno.
Yuusuf Cabdixasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.